Waxaa maanta madaxtooyada lagu qabtay fadhigii 73aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwii helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankaasi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka loo yaqaano video conference ayaa waxaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, isagoo goluhuna meel cad iska taagay arrinta doorashooyinka ee fooda inagu soo haysa. Ugu horeyn goluhu waxa uu duceeyey intii ku dhimatay cudurka COVID-19, inta uu xanuunku hayana waxaa Ilaahay uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo uu ka kiciyo. Waxaanu goluhu warbixin ka dhageystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ee kale ah guddida abaaraha iyo guddida COVID-19, waxaana la isla gartay in dhibaatooyinka COVID-19 iyo abaaraha iyo biyo yaraanta laga bixi karo midnimo, wadajir iyo sidoo kale baryada Eebe. Waxaana labada guddi halkaasi ku soo bandhigeen warbixinta ay labada guddi soo bandhigeen ayaa waxay u qornayd sidan. Warbixinta ay soo bandhigeen guddida abaaruhu ayaa waxay ku sheegeen in xukuumaddu 16-ka maalmood ee u dambeeya ay biyodhaamin 6650 foosto gaadhsiin doonaan 133 tuulo oo ku kala yaala gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar iyo Maroodijeex. Kharashka ku baxaya biyodhaamintaasi ayaa qadarkiisa uu dhan yahay 47,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen si loo helo biyo lagagana baxo biyo yaraanta, xukuumaddu waxay dayactir ku samaysay ceelal ku yaala gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex, Buuhoodle, Daadmareedh iyo Gebile, kuwaasoo ay ku baxday lacag dhan 73,734,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dhankooda guddida COVID-19 ayaa waxa ay soo jeediyeen sida in dadka Somaliland ilaa hadda ay tallaalka COVID-19 qaateen ay tiradoodu dhan tahay 17,000 oo qof, in Axadda shir qaran la qaban doono oo ay kasoo qayb geli doonaan ganacsatada dalku, kaasoo lagu gorfeynayo habkii loo heli lahaa awood dhaqaale oo lagu soo iibiyo tallaal, maadaama tallaalka hadda yaalla dalku aanu ku filnayn bulshada Somaliland. Intaa kadibna loo howlgeli doono sidii tallaalka dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mida saaxiibada Somaliland oo ballan qaaday tallaalka ay keeni doonaan dalka. War-saxaafadeedka ayaa haddaba lagu sheegay maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaysa iyo inta uu soo ridanayaaba sii kordhayaan, goluhu waxa uu go'aamiyey in la hakiyo abaabulkii diyaargarowga iyo isu soo bixi 30 guuradii 18-ka Mey 2021-ka, islamarkaana dhaqaalihii ku baxayay xuska 18-ka Mey lagu xoojin doono kharashkii laga howlgelayey abaaraha iyo kahortagga cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa goluhu warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo golaha siiyey warbixin ku saabsan hirdanka siyaasadeeda geeska iyo tan caalamka. Bixintaasi kadib goluhu waxa uu go'aamiyey in Somaliland siyaasad ahaan ay wado nabadgelyo iyo danaheeda ka raacdo siyaasaddaasi, islamarkaana ku dadaasho inay meel dhexdhexaada ka istaagto arrimaha geeska iyo kan caalamka. Ugu dambeyntii goluhu waxa uu go'aamiyey in aan doorashada hakad loo gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID-19 awgood, doorashaduna ku qabsoomi doonto wakhtigeedii, hase yeeshee la dardar gelin doono dadaalka iyo howlgalka abaaraha iyo cudurka COVID-19 ka hortagiisa. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.